Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barteena Facebooka ee Bilan Radio. Kusoo dhowaada wararka maanta aan idiin haynana waxaa ka mid ah Golaha Wadatashiga Qaran oo kulanka yeelan doona boobka doorashada Soomaaliya, Soomaaliya oo diiday in la baaro tacadiyada xuquuqda aadanaha ee dalka Itoobiya, Puntland oo gacanta ku dhigtay boqolaal dhalo oo qamri ah, iyo faahfaahino ka soo baxaya shil khasaare geystay oo ka dhacay Somaliland. Waa 18-ka bisha 12aad sanada 2021, waa Sabti. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada wararka maanta aan idin hayna ee u diyaar garooba isagii oo dhammaystiran. Aan ku bilownay, Golaha Wadatashiga Qaran ayaa kulan waxa ay ka yeelan doonaan boobka doorashada Soomaaliya oo dad badan ay walaaca ka muujinayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay waxa uu shir guddoomiyey shir fogaan arag ah oo ay yeesheen Golaha Wadatashiga Qaran, kaasoo diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka. Wejiga hore ee kulanka ayaa warbixin waxaa looga dhageystay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, kaas oo faahfaahin ka bixiyey dib u dhacyada ku yimid jadwalka doorashada, hufnaanta doorashada iyo sidoo kale wada shaqaynta ay uga baahan yihiin madaxda maamul goboleedyada dalka. Kulanka waxaa sidoo kale ka qayb galay xubno matalayay midowda musharaxiinta oo ay ka mid ahaayeen madaxweynihii dowladii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaas oo madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ka dalbaday in la saxo qaladaadka ka jira habraacyada doorashada iyo sidoo kale sida ay lagama maarmaanka u tahay hufnaanta doorashada. Wadahadal iyo falanqeyn dheer kadib, xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran ayaa waxaa isku raaceen in si kama dambeys ah loo dardargeliyo doorashada kuraasta doorashooyinka iyo sidoo kale in Golaha Wadatashiga Qaran ay isugu yimaadaan kulan dhowaan oo looga areysanayo dhammaystirka doorashooyinka Soomaaliya. Bilan Radio ayaa weli daawade nagala socotaa. Soomaaliya waxa ay diiday in la baaro tacadiyada xuquuqda aadanaha ee dalka Itoobiya. Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay cod u qaadeen ay ku ansixiyeen baaritaanka guddiga khubro caalami ah, kuwaas oo baaritaan ku sameeya tacadiyada xuquuqda aadanaha ee dalka Itoobiya. Codeynta ayaa dhacday kadib markii shir shalay looga hadlay xaaladda xuquuqda aadanaha Itoobiya, taas oo saraakiisha Qaramada Midoobey ay ka digeen in dalka Itoobiya uu noqdo mid ka mid ah goobaha ama gobolada Afrika ee xuquuqda aadanaha lagu tunto. Codeynta ayaa shalay la qaaday iyada oo 21 wadan oo ay ka mid yihiin Golaha Xuquuqda Aadanaha Qaramada Midoobey waxa ay u codeeyeen in la ansixiyo qaraarkaas, waxaana kasoo horjeestay 15 dal, halka 11 dalna ay ka aamuseen. Wadamada ansixiye waxaa ka mid ahaa kuwa Yurub oo ay ku jiraan Britain iyo Jarmalka, halka kuwa kasoo horjeestayna ay ku jireen Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea. Dhammaan wadamada Africa ayaa isugu jiray golahan kuwa diiday iyo sidoo kale kuwa ka aamusay. Wadamada ka aamusay waxaa ka mid ahaa Senegal, Libiya, Malawi iyo sidoo kale Suudaan. Booliiska Puntland waxa ay gacanta ku dhigeen boqolaal dhalo oo khamri ah. Ciidanka booliiska gobolka Nugaal ayaa gacanta ku dhigay khamri fara badan iyo mid ka mid ah raggii ka ganacsanayay kadib howlgallo ay ka sameeyeen caasimada maamulka Puntland ee Garoobe. Qoraal lagu baahiyey barta Facebooka ee taliska qeybta booliiska gobolka Nugaal ayaa lagu sheegay in khamrigan oo gaarayay 60 dhalo gaarigii ay saarnayd iyo raggii watay mid ka mid ah lagu qabtay gudaha magaalada Garoowe. Gaashaanla sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qeybta booliiska Nugaal, ayaa waxa uu u mahadceliyey ciidamada howlgalkan sameeyey ee qamrigan soo qabtay. Waxa uu sheegay in sharciga ay horgeyn doonaan cid walba oo lagu soo qabto, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah waxyaabaha maanka dooriya oo ay kula dagaalamayaan saraakiisha maamulka Puntland. Ugu dambeyntiina, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan shil geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaas oo ka dhacay Somaliland. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan shilkan oo geystay dhimashada laba ruux iyo sidoo kale dhaawaca laba ruux oo kale, kaas oo ka dhacay degmada Arabsiyo ee Somaliland. Gaariga ayaa waxaa la sheegay in shilka uu galay kadib markii uu ka booday askari jiifo, taas oo kadib sababtay inuu ku dhaco geed ku yaalay dhinaca wadada laamiga ah.
Gaarigaas ayaa la sheegay inay saarnaayeen ilaa iyo afar qofood, waxaana ku dhaawacmay laba qofood, halka laba kalena ay ku dhinteen. Isla goobtaas waxaa gaaray ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Gabiley, waxaana halkaas ay ka qaadeen dhaawaca iyo sidoo kale meydka dadkii waxyeeladu ay soo gaartay. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen barteena Facebooka ee Bilan Radio waa naga intaas. Daawado, aad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii uu kusoo gaaray oo aad nala joogto ilaa iyo dhammaadka, fadlan sii share garay. Mahadsanid.